Waxaan ku soo dhoweynayaa wafdiga ballaadhan ee ka socda Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo hogaaminayo DG-ga wasaaradda. Ku soo dhawaada baanu leenahay gobolkiinnii iyo magaaladiinnii. Halkan maan taagannahay oo ah barakacayaasha 18-ka May ama loo yaqaano 18 May. Waxaynu taagannahay mashruuc aynu ka qodnay ceel riig ah.
اليوم نفتتح أول بئر ارتوازي في صوماليلاند في مدينة برعو، ويأتي هذا البرنامج ضمن برنامج التدخل المنقذ للحياة في المياه للمتضررين من الجفاف. ويأتي هذا المشروع بالتنسيق مع الشريك المنفذ NRC، وبالتعاون والتنسيق مع وزارة تنمية المياه الوطنية في صوماليلاند.
Waa mashruuc aad u weyn, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa King Salman Foundation iyo hay-adda NRC mashruuca ay ummadda halkaa degan ee barakacayaasha ay ugu tala gashay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaa kaloo iyaduna aan ammaan u dirayaa, aan ku ammaanayaa inantii lahayd beertan oo u bixisay, waqaf u bixisay in ceelka halkan laga qodo.
Daahfurka ceelbiyoodkan laga hirgeliyey IDP-ga 18-ka May, oo runtii aynu maanta odhan karno wuxuu baahi weyn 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 inaga dabooli doonaa biidnillaahi kariim, oo aada u ballaadhan oo gobol ahaan iyo degme ahaanba dhib weyn ka haysatay sida biyo loo siin lahaa IDP-yada ku teedsan eriyadan imika joogno oo biyo la'aana.
Waa run, anaa dhulka bixiyey. Waxaanan u bixiyey dee si looga faa'iidaysto, dadku uga faa'iidaysto, annaguna aanu uga faa'iidaysano. Meeshu way biyola'aydada, biyo la helo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay.
Ceelkani waa ceel dheer oo 300, 400 oo mitir in ku dhow la qoday, biyo macaan oo wanaagsanna laga helay. Runtii dadka deegaanka ku nooli ee loogu talagalay ceelkani waa dadka danyarta u badan oo la doonayo inay kaga kaaftoomaan baahiyihii biyaha ay hore u qabeen. Waxaan rajaynaynaa ceelkani inuu wax badan ka bedeli doono nolosha deegaankan iyo halkan. Waxaynu ku jirnaa marxalad adag oo biyo la'aan ah. Waxaa la galay abaar, wakhti jiilaal horraantii baynu ku jirnaa. Sida muuqata, biyaha dalka dee ka jira gobollada kala duwan ee dalku way sii yaraanayaan. Ceelasha dhaadheer ee riigga unbaa hadda noqday hadhaagii dad iyo xoolaba lagu badbaadayey, oo iyaguna mar walba ka tira yar baahida dadku qabaan. Kharashkooda oo badan marka la qodayo, weli ma hayno riiga ku filan Somaliland wada kafayn kara. Dadaalka socdaana weli muu gaadhin in ummadda Somaliland oo dhami riig ka wada cabbi karto. Waxaynu se u baahanay inaynu ku kabno kolleyba biyaha roobka oo iminka wixii ka dambeeya aynu kaga gaashaamano abaarta.
Waxaa halkan ceelkan ka cabbaya dad jilicsan, xoolahoodu baxeen abaartii 2017kii, dadkii ku soo caydhoobay ah. Kumanaan kun oo qof ah ayaa ceelkan waraabinaya. Wuxuu waraabinayaa xoolaha dul jooga ayaa ka cabbaya, wuxuu waraabinayaa shimbiraha iyo haadda ayuu waraabinayaa. Intaasba waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro cid kastoo u soo saxiixday, cid kastoo bixisay maalkan oo u horrayso King Salmaan ay u horrayso.